4-tii Juun 2017-kii, in la eg 100 maalin kadib, ayuu ballan qaaday madaxweynaha talada haya wax ka beddelka garsoorka rayidka.
Cadaaladda soo fiirsada, soo ogaada. 3da bilood soo socota waxaan ka qabana cadaaladda. Mar damba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hor tago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo.
29-kii May 2018-kii ayaa xafiiska loo dhaariyey guddoomiyaha hadda ugu sarreeya maxkamadaha rayidka, Baashe Yuusuf Axmed.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka, iyo inaan u guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga sida ay ku jirto danta cadaaladda oo keliya. Baarak Allah.
Siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ayaa u arka Baashe inuusan lahayn khibrad ku filan oo ah xagga garsoorka, maadaama qofka shaqadaas qabanaya ay qasab tahay in uu soo maro laga soo bilaabo kaaliye, guddoomiye maxkamad degmo, maxkamad gobol, maxkamad racfaan, garsoore ka tirsan maxkamadda sare, sidaasna uu ku noqon karo guddoomiye maxkamadda sare. Balse taariikhda u qoran ee la wariyey ma dhaafsiisna in uu ahaa howlwadeen ka tirsanaa xisbiga Wadani ee ka jira Somaliland. 19-kii Julaay 2018-kii, 4 cishe kadib, ayaa loo dhaariyey xilka guddoomiyayaasha heerka koowaad iyo labaad ee maxkamadda gobolka Banaadir. Abshir Cumar Cabdulaahi ayaa ka yimid maxkamadaha degmooyinka oo uu xiliyo kala duwan guddoomiye ka ahaa Xamarweyne iyo Waaberi, halka Muuse Macalin oo aan lahayn khibrad ka badan dacwo oogis laga keenay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, oo si dhow ku-xigeen uga ahaa xeer ilaaliyihii hore Axmed Cali Daahir, oo isna xilkiisa ku waayey nidaamka awood qeybsiga beelaha ee 4.5, balse ay ahayd in xilka looga qaado xil gudasho la'aan, maadaama uu asal u ahaa halka ay dacwadaha ka bilaabato oo rafaad badan lagu qabay. Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaalyaha cusub, ayaa 25-kii Nofembar 2019 loo magacaabay jagadaas, inkastoo uu ka tirsanaa garsoorayaal uu Farmaajo magacaabay Disembar 2018-kii. Weli wuu ku cusub yahay xafiiska iyo mas'uuliyadda, mana quseeyo warbixinteenna. Sanad ka hor, 7-dii iyo 6-dii Februari 2019 ayaa la qabtay shir loogu magac daray shir sanadeedka garsoorka. Waxa uu xilligaasi ku sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare shir ku qoran xeer u yaala bahda cadaaladda.
Na weydiinayey, ma garanayo waxaad uga jeeda shirkan uu siyaasadaysan yahay. Shirkani waxa weeye waa shir qaanuuni ah oo ku qoran qodobka 30aad ee xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay 1962-dii. Xeerkaasi wuxuu qorayaa sanad kasta bisha Disembar ama bisha ugu dambaysa inuu garsoorku fasax galo, bisha koowaadna uu la qabto shir sanadeedka garsoorka dalka. Shirkani markaa waa shirkaasi qaanuuniga ah, shir siyaasiya maaha, siyaasadna lagagama hadlayo. Shalay haddii aad joogtayna waxaa lagu falanqaynayay dacwadaha kow, waxqabadkii garsoorka sanadkii tegey, caqabadaha garsoorka hor yaalla iyo sida looga gudbayo, iyo qorshayaasha lagu talagelayo sanadka soo socda in la qabto.
Hadda waxaa la qorsheeyey in 15-ka iyo 16-ka bishan aan ku jirno la qabto shir sanadeedkii, balse madaxweyne Farmaajo ayaa dib u dhigay si uu ula yimaado ficil ka mida ballanqaadyadiisii ahaa magacaabid garsoorayaal iyo qorista kaaliyayaal ay imtixaan ka qaadeen guddi isku dhafa oo ay maxkamadda sare garwadeen ka ahayd, kaasi oo laftiisa ay su-aali ka taagan tahay. Qorshaha labaad ee dib u dhigista shirka ayay inoogu sheegeen howlwadeennada maxkamadaha rayidka ah in madaxweynuhu isku dayayo sameynta guddiga adeega garsoorka oo aanu talada isaga gaar u lahayn sida uu qiixayo dastuurkuba, waana aragti meesha ka saaraysa intaasi suuroobaynin haddii dowladdu aysan ku dhiiran burinta sharciga oo ka mid ah dhaliilaha waaweyn ee dowladdan loo hayo, waa sida ay qabaan mucaaradku. Haddaba marka aan intaas uga imaano ararta hore ee baaristeenna, marka laga soo tago dacwadda kiiskii Axmed Dowlo iyo nin ajnabi ah oo u shaqeynaya shirkadda SKA, ma jirto dacwo kale oo laga baahiyey maxkamadda gobolka Banaadir, dhageysi iyo natiijo toona. Waxaase jiray kiisas la xiriiray musuq oo ay ku hoos maldahnaayeen dana siyaasadeed oo ay xukuumaddu gadaal ka riixaysay, taasi oo uu damiyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo ooda ka qaaday mas-uuliyiin dowladeed. Dib dambena la iskuma weydiin, inkasta oo lasii dhaqaajin karay maadaama ay maxkamad sare jirto, sidoo kalena dib u eegis lagu samayn karo. Maxkamadda racfaanka natiijada xorriyadsiinta siyaasiyiinta la haystay mooye, fadhi kale oo dacwadeed ma aysan la wadaagin warbaahinta dowladda iyo tangaarka loo leeyahay.
Maxkamadda sare ma jirin fadhi maxkamadeed oo ay la wadaagtay warbaahinta marka laga soo tago wax u eg habjiliin mar iyo labo life looga soo daayay warbaahinta dowladda, waana kiis u dhexeeyey xisbiga Himilo Qaran iyo Civil Aviationka, hay-adda duulista rayidka. Maxkamadda sare iyada oo taageero ka helaysa UNDP, UNSOM iyo hay-ado kale ayay bilowday qorshaha wadatashiga dhismaha macadka garsoorka, inkastoo ay warbaahintu xilligaasi heshay khilaaf u dhexeeyey xukuumadda iyo maxkamadda sare, kaasi oo ka yimid dhanka wasiirka cadaaladda ee xilligan. Bal aan kula wadaago sheekooyinka garsoorka, laakiin waa xaqiiqooyin dadkoodii lagu aamusiyey handadaado isugu jira fariimo iyo kuwo maqal ah, sida uu 22-kii Februari warbaahinta qaranka u sheegay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir.
Maanta laga bilaabo waxay noqon doontaa ciddii ka dacwooto oo social media soo dhigto kiis ka socda maxkamadda in la kiiskiisana cadaalad laga gaari doono oo meel la dhigi doono, balse ay ka hormari doonto in kiis ciqaaba asaga lagu soo ogo, hay-adaha maaragtay baarista loo diro, sababta uu ka lahaa iyo ulajeedka uu u sameeyey sumcad ridistaas in la baaro, islamarkaana maxkamadda awoodda u leh la horgeeyo, haddii wax lagu helay iyo haddii lagu waayana markaa la baari doono.
Abriil dabayaaqadeedii 2019-kii ayay maxkamadda gobolka Banaadir laashay dacwad laga furay wasiirka amniga Jubbaland 2015-kii, xilligaasi oo lagu eedeeyey dilal. Waxaase mar kale markii ay ka weysay danihii Jubbaland dowladda Farmaajo ay ka qafaalatay garoonka Muqdisho oo uu tarasid ku ahaa, islamarkaana maxkamadii laashay kiiska Janan ayaa Oktoobar bilowgeedii lasoo taagay, taasi oo hareer marsan sharciga sida ay qabaan sharciyaqaanadu. Muuse Macalin, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa laga hayaa laba maqal oo dadku ay la yaabeen. Tusaale, maxkamadda oo xukuntay Cabdirashiid Janan, wasiirka ammaanka Jubbaland, iyo eed kala noqoshada Cabdirashiid Janan, iyo Oktoobar 6-deedii isla maxkamadii laashay eedihii Cabdirashiid Janan loo haystay oo isla iyadii lasoo taagay. Yaanan ku fogaanin, ma rumaysan kartaa in wiil waalidkiisu ay uga dhinteen guri ay isaga ku qoreen uu dacwad ka furay nin ay deris ahaayeen xilli hore? Ma rumaysan kartaa hooyo waayeel ah oo gurigeeda iyadoo iska joogta loo keenay warqad fulin ah kadib laba shaqsi oo is ogaa markii ay heerarka maxkamadaha kala duwan kasoo dhammaysteen, iyaga oo iska dhigaya dad dacwad ay ka dhexayso? Mid ka mid a warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa 13-kii bishan baahisay haweeney la sheegay inay u dhalatay waddanka Tajikistan oo dacwad kala dhexaysay isbitaal ay la shaqaynaysay oo u diiday mushaarkeeda, laakiin ma aysan sheegin maxkamadda iyo haweeneydaba isbitaalka magaciisa, shaqsiga ay ishayeen iyo inta bilood ee ka maqan. Taasi waxay u muuqatay riwaayad la jilay oo aan dhammaystir lahayn. Intii aan baarista wadnay waxaa inoo soo baxday in dowladda hoose iyo nin la baxsaday dukumentiyadii dowladda ay labadaasi jahwareeriyeen garsoorka. Tusaale, laba qof oo dacwad ka dhexayso, marka dowladda hoose soo caddeeya la yidhaahdo cidda iskale gurigan, waxa ay soo wada sheegayaan labadoodaba in la kala siiyey guriga laba xilli oo isku dhow. Ciidamada amniga ee fulinta warqadaha garsoorka leh ayaa iska diiday dhammaan dalabyada garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir, iyada oo ujeedadu tahay in aan si buuxda loogu kalsooni qabin. Isku soo duuboo, culayska ka jira maxkamadaha rayidka ayaa u baahan in dhammaan la kala diro hay-adaha cadaaladda rayidka oo ay xilligan gaarsiisan tahay in dowladda dhexdeeda ay qirsan tahay in mugdi badan ka jiro, sida dhowaan waraysi uu dhiibay uu ku sheegay Jenaraal Indhacadde.
Anaaba ku anaaba u dacwoonayaan ku yidhi hadda Shabaab haddaan lafay uga nabadgelaa anaaba aadi lahaa, qof kale iska dhaaf, anoo janana yaa ma ka filaya dacwadda iga taalla hadda Xamar gobolka.
Cadaalad darro darteeda marka.
Cadaalad kama filaya, sababtoo ah dacwadda iga taalla oo aniga iga taalla, dadka i dacweynaya wax dukumentiga ma haystaan oo dacwadda loo furay, hal wax oo dukumentiya.
Waa bilaa dukumenti.
Gal loogu furay. Markaan iri wargalkan maxaa lagu furo sharciyana, waxaa la yidhi qof kastaa loo furi kara ku dacweynaya, waana sharci daro, waa sharci darro waay.
Marka cadaalad darro dalka
Waxaan u tegey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Muuse, waxaan u geeyey dukumentigaan wax ku lahaa. Waxaan ku iri war anuu dukumentiga sharcigan wax ku leeyahay, dacwaddan maxaad u furay, maxaad ku furay? Waa wuxuu yidhi ma furaayo, waa ka tegi, waa la furay, waa furanta dacwaddii. Markaan doodnay oo ay sharci noqon weyday oo galkii la xiri lahaa, wuxuu yiri garsoorihii, wuxuu yiri dacwaddan saan ma ku soconayso, laakiin dariiqaas soo mara. Ma garsoora mise waa muddo? Aniga waa aniga.
Cid kale iska dhaaf, anay igu dhacday, anay igu dhacday for one week, 3 sitimaanka hore igu dhacday. Marka meeshaas marka waan ka dacwoon lahaa haddaan meel aadi karo.